Daawadayaal, qaybtan oo qaybta afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil waa wararkii ugu badnaa ee caalamka gagaan gagaan oo dhan aad iisoo ururiyo si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan daawashana qiimaha leh. Fare kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo tripeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24 bishu, waana bishii 12aad, waa gaan ka gaan dunida oo idil. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in shirkadda BP loo yaqaano, waa BP ee dalka Ingiriiska ee shidaalka, ay maxkamad saari doonaan. Shirkadaha shidaalka, shirkadaha tiknolojiyadda, shirkadaha social mediaha, shirkadaha dhaqaalaha iyo bangiyada, jaamacadaha, yacni waxaan rabaa inaad fahantaan nooc kasta oo reer galbeed uu leeyahay xasuuqa dadka reer Falastiin uma kala harin. Waayo Israa'iil waxa weeye, Israa'iil waa NGO ka jira Bariga Dhexe oo ay shirkadahan iyo bangiyadan iyo warbaahintani reer galbeedku ay quudiyaan. Wax kasta, hay'ad kasta oo Israa'iila oo ku taalla Israa'iila waxay cilaaqaad la leedahay. Haddaba u fiirsa hadalkaygaas, shirkad uun ku taalla reer galbeedka, bangiyadan, guryaha la dhisayo aad arkaysaan ee la boobayo, aduu xaggee ku arag adduunka? Dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan waa Maraykan. Maraykan xitaa sanadkii, dowladda Maraykankan ka hadlaya, Government of America, dadka kama hadlayo, 1 milyan oo guri ma dhisi karto dowladda Maraykanku sanadkii, ma dhisi karto. Waxaa lagu leeyahay 20kii sanadood ee ugu dambeeyey dowladda Maraykanku 1 milyan oo guri may dhisin oo public housing ma dhisin dowladda Maraykanku. Adiga bil walba waxaa idiin soo tabiyaa, bil walba 8,000, 9,000 oo guri bay dhistaa Israa'iil. Can you imagine? Marka la isku darana millions of guri ayaa la dhisaa. Marka adiga Israa'iil xagga lacagtaas ka keentaa? Amaah baa loo qaataa, shirkadaa la shaqeeya, intaasoo bangi baa la shaqeeya. Marka cidu uma kala hadhin. BP waa shirkadan loo yaqaana BP ay shidaalka ka qaadataan ee taqaaniin dee meel walba ku taalla. Soo ma taqaani shirkadda shidaalka BP meel walba ku qoranta, gas stationada soo ma arag? Waxa ay siisaa shidaal aad u xoogan oo dhuuma lagu qaado ciidamada Israa'iil. Ayadaa shidaalka siisa Israel Defense Force, ciidamada Israa'iil ee ku dagaalamaya, specifically battalionka ka dagaalamaya iyo cutubyada ka dagaalamaya Qasa ayay siisaa. Wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in lagu helay dhammaanba dembiyadaas oo dhan dad markaa muwaadiniintoodii lagu laayay, eelkoodii lagu laayay magaalada Qasa oo Ingiriis ah, oo muwaadiniin Ingiriis ah ayaa dacweynaya. Waxayna BP ku tilmaameen inay qayb ka tahay qorshaha aadka u weyn. Laakiinse mataqaanaa meesha usoo maro shidaalkaas? Mataqaanaa waxaa leeyahay Baku Tbilisi Ceyhan. Baku mataqaana waa caasimada wadanka Azerbaijan, Tbilisna waa caasimada wadankaasi Georgia. Intaas usoo maraa. Qorshahaas waa qorshe la yaab leh, soo ma? Marka dalka Azerbaijan ha waa dalka shidaalku ka yimaado, ha ka yimaado maxme, Azerbaijan waxaa ka iibsataa shirkadda BP. Shirkadda BP markay ka iibsatana waxay siisaa oo tos u gaadhsiisaa ciidamada Israa'iil. Gebi ahaanbana shidaalka iyo hantida lagu leynayo halkaas ayay dadka ka timaada, waana maxkamadaysan tahay. Urdun ayaa waxaa ka mid tahay wadamada ayaguna ku dhawaaqay in ay taageeri doonaan xukuumadda cusub ee ka dhalatay waddankaasi, iyadoo lagu qulqulayo oo wasiirada arrimaha dibadda Carabta, gaar ahaan Carabta cilaaqaad kala leh Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Urdun, Masar, Qatar iyo dhammaan Sacuudiga aysan u kala haraynin. Ayaa dhinaca kale waxaa socda qorshayaal dhowra oo hor leh oo ay sheegtay dowladda dalkaasi Urdun inay doonayso inay wax kaga faa'iidaysato oo gebi ahaanba urur loo helo sidii loo difaaci lahaa dhulka iyo biyaha. 95% biyihii wadanka Urdun iyo wadanka Suuriya waxaa qabsaday ciidamada Israa'iil. Ayman Safadi ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda, wuxuuna la kulmay Axmed Jawlaani, waxayna ka wada hadleen sidii loo dedeji lahaa cilaaqaadka dhinacyada, iyadoo oo la sheegay in sidoo kalena ay ka wada hadashay sidii ay dowladdaasi inay wacad ku martay inay taageeri doonto nidaamka cusub ee halkaasi ka dhashay. Jabhadda waddankaas ayaa weli loogu baaqayaa in ay kala timaado qorshe waddanka lagu badbaadinayo oo qorshe qaran oo heer sare ah. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Ireland oo cadaadis aad u xoogan ay saanuniyadda Israa'iil ku hayso, wasiirkooda koowaad Simon Harris ayaa ku celiyey in aysan jooji doonin taageerada Falastiiniinta ay siinayaan iyo baaqyada in la sheego dambiilayaasha Israa'iil ee ugu horreeya Netanyahu tan iyo inta xabadda laga joojinaya Qasa. Simon Harris ayaa mar kale ku celiyey, iyadoo cadaadis aad u xoogan iyo khilaafka Israa'iil iyo waddankiisa ay meel xun marayso, inaysan arrintaa ka gabangaabsan doonin, in yarna aysan ka uga jimcinaynin nidaamka si hadalka ay u dhigeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha badan weli fare kama qodna trebeelo, warar waaweyn iyo wacaalo gaan ka gaana idii hayaaye. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka ee la doortay ayaa isaguna sheegay in qorshayaal dhowra uu sameyn doono. Mike Waltz oo isagu ah la taliyaha cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid ka tahay in Maraykanku ciidankiisa Suuriya uu kasoo saari doono. Waxa uu sheegay in ciidanka Suuriya hadeerta aysan u baahnayn oo dalalka Israa'iil iyo Turkiga loo dayi doono. Si dadban ayuu hadalkaasi u sheegay, uuna afka ugu ballaariyey, wuxuuna yidhi Maraykanka ciidamo malaa'igeed ayaa ka furtay arrintaasi, wuxuuna sheegay inay kasoo carari doonaan halkaasi. Wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump uu ku saxsanaa markii uu yidhi meesha Suuriya waxaa ka soconaya waa mess, macnaha waxaa ka soconaya qashin waaye, macnaha waxaa ka soconaya waa arrin qasan, sidaa daraaddeed waa iskaga soo tegaynaa. Wuxuuna ka digay in ciidamada Maraykanku qorshaha koowaad ba ay noqon doonaan laga soo saari doono Suuriya. Hase yeeshee kaadirinta waaweyn ee Maraykanka ayaa ka digaya in aan laisku hallee karin xaaladda waddankaasi Suuriya, sidaa daraaddeedna Aysan muhiim ahayn in la dedejiyo. Hay'adda Oxfam ayaa sheegtay in iyadoo oo Israa'iil ay ballan qaaday inay 25 baabuurta xamuulka ah u ogolaato cunto ahaan in dadka Qasa ku dhaqan dhinaceeda waqooyi siiyo bishii, inay laba keliya u ogolaatay si dadka loo janqeeyo. Tan iyo bishii Oktoobar ayay sheegtay in laba keliya loo ogolaaday. Deegaanada Jabaaliya, Beedlaaxiya iyo sidoo kale Beyt Xanuun ayaa Israa'iil qabirtay, islamarkaana dadka halkaasi joogay ay ku xukuntay in aysan saddexda waqti ay hal waqti ka badan aysan waxba cuni karin ama urquumo karin, halka qaarkoodna la sheegay in labadii maalmood hal waqti ay wax cunaan, sababo laajiga inay ku khasbayso inay dadkaas halkaasi ka guuraan oo ay ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan oo iskaga dareeraan si iyagoo kabna lulaya kabna ladaadinaya. Barta Telegram waa meesha xidhay gebi ahaanba taariikhda markii ugu horeysana noqotay warbaahinta keliya diiday in dadka reer Falastiin la janqeeyo, waxaana ay ugu kacday qiimo aada u sarreeya. Laakiinse markii ugu horreysay taariikhda ayay gaadhay $1 bilyan oo lacaga inay ku samaysay kadib markii dadkii ugu badnaa u guuray. $1 bilyan oo faa'iidaha ayay samaysay shirkadda. Madaxa guud ee Pavel Durov oo qeybta cryptocurrency-ga maalgashaday ayaa lagu dhawaaqay. Pavel Durov oo isagu diiday inuu bartiisa Telegramka ka xayiro dadka reer Falastiin ayaa ku xayiran dalka Faransiiska, halkaasoo dacwad ay kusoo oogeen dadka taageera Israa'iil iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay ka mid ka tahay qorshayaasha aadka waaweyn. Telegram ayaa laga daawadaa muuqaalada wararka kooxaha wax iska caabinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka xasuuqa caruurta iyo kuwa la gacmagooyey, iyadoo muuqaalba muuqaalka uu ka daran yahay halkaasi lasoo dhigo si adduunka wacaalo loo siiyo. Islamarkaana waxaa halkaasi isku urursaday dadka inta badan la tacaala nidaamka saanuniyadda ee sida tarabtarabka ah dadka u leynaya. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee xilka kasii tegaya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu 37 qof oo hor leh uu gebi ahaanba uu cafiyey, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay dil toogasho iyo xabsitaayin ku xukunaayeen. Maanta waxaan gebi ahaanba aan xukunkii qaarna ka cafiyey, qaarna aan oga dhigay dilkii in aan ugu bedelo xabsidaayin, ayuu yidhi. 37 oo 40 ka mid ay ahaayeen kuwo dil ku xukunaa, ayuu yidhi Joe Biden. Joe Biden ayaa wuxuu cambaareeyey in gebi ahaanba dadka la dilo, wuxuuna sheegay in dadku ay u baahan yihiin in fursad kale noloshooda loo siiyo, isagoo sheegay in aysan taageeraynin siyaasadda dilka iyo qoorgoynta. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dagaalka wadankaasi ka soconaya Ukraine in ay kusii taageerto agabka gantaalaha, iyadoo sheegtay in ay markii labaad ay diri doonto gantaalaha Iris T, inkastoo diiday Turqus gantaalaha loo yaqaano. Waxayna sheegtay in inta laga heshiinayo ay sii wadi doonto taageerada military Ukraine. Inkastoo Jarmalka uu sheegay dhowaanihii ugu dambeeyay o dhan inuu qabo afkaar ka duwan tan ay qabaan dadka qaarkeed, hadeerta waxay u egtay xaaladdu in ay sii socon doonto, ayay yidhaahdeen, taageerada dhinaca hubka iyo xaqiijinta sheerka aad waaweyn. Israa'iil xabad joojintii ayay mar kale jebisay u dhexaysay iyaga iyo Xisbullah. Waa la hubaa in dhowaan ay Israa'iil bilaabi doonto dagaalka Xisbullah kadib markii dagaalka wejigiisa hore ku jabtay. Wejigiisa labaad waxay qudareynaysaa inaysan Xisbullah heli doonin taageerada militari ee uga baahan tahay dhinaca Iiraan, kadib markii Iiraan la hor fadhiistay oo kooxda qabsatay waddankaasi Suuriya ay ballan qaaday inaan qashar dambe oo ka dhan ah Israa'iil uusan u gudbi doonin Lubnaan. Waxaana la sheegay in weerar aada u culus ay ku qaaday saldhig military oo ay leedahay ururka Xisbullaahi ee dhinaca koonfurta magaalada caasimadda ee Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in tan xadgudub aada u xoogan ay ku tahay xabad joojintii. Wararka ayaa sheegaya in dagaal aada u culus ay tan u ekeed, dhimasho iyo dhaawac aada u xoogan ayaa la sheegay inay ka dhalatay. Israa'iil ayaa weerarka ay qaaday waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanka Kefrakala iyo Nabatiya ee gofornarka dhinaca koonfurta ee Lubnaan. Sidoo kalena waxay ku tilmaantay in deegaanka loo yaqaano Xaniin iyo aagga Binti Jabiil ay beegsatay oo ay ku burburisay. Xisbullah ayaan ilaa hadeerta ka jawaabin weeraradaasi, laakiin Xisbullah ayaa ka digtay in aan la dirqiyi doonin. Dhinaca kalena, ururka Mucsaad ee siyaasadda iyo weliba sirdoonka Israa'iil gacanta ku haya ayaa waxa ay sheegeen inay 10 sannadood ka hor ay qorsheeyeen in gebi ahaanba ay burburiyaan nidaamka dhinaca isgaarsiinta ee wadamada Suuriya iyo Lubnaan, laakiinse ay Suuriya ku guuldaraysteen halka ay u shaqaysay waddanka Lubnaan. Bishii Sebtembar markay Lubnaan ku wada qarxiyeen agabyadii Petrisk ama communicationka ay ku wada xiriirayeen halow halowda ahaa, ayay sheegeen inuu ahaa qorshe muddo badan socday. Nin sarkaalkii hore ee ka tirsanaa ururka Musaad ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid si gaara loo doonayay in lagu burburiyo hanaanka difaaca ee waddankaasi Suuriya iyo sidoo kale hanaanka dhinaca isku xidhka iyo isgaarsiinta Xisbullah, dabadeedna la bilaabi lahaa dagaalkaasi isku maalin. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Suuriya sirdoonkooda ay ka hortageen oo ay joojiyeen qorshahaasi. Suuriya waan u weynay kansho, fursadna waan ku weynay, laakiinse waxaanu la helay fursaddii nidaamka argixisada ah ee Xisbullah oo aanu la eeganay bishii Sebtembar. Ugu dambeyntiina 5000 ayaanu qarxinay isku mar, waxaana doonaynay in qorshahaasi uu ka socdo, ayuu yihi, dhinaca waddanka Suuriya. Sirdoonka Suuriya ayaa ogaaday daqiiqadihii ugu dambeeyey qorshahaasi sanada ka hor, waxayna joojiyeen dhammaanba arrintaasi inay sii socoto, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba Carabta waxay u eg tahay reer baa yaa kuleh ayaguna warkooda amaana Allah.